Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Aston Villa booskooda afaraad sii adkeysteen kadib markii kulan ee safar ku aadeen kooxda Luton Town 3-2 ay kaga badiyeen. Waxay ka dhigan tahay Aston Villa haatan shan dhibcood ayay ka sareeyaan naadiga Tottenham Hotspur oo booska shanaad ku jiraan, waxayna u jawaabeen Spurs oo kulanka midkii ka horreeyay 3-1 kaga badiyeen Crystal Palace. Man Unitedna culeys xoogan ayaa hadda la saaray maadaama 11 dhibcood ee Aston Villa ka sareyso. Waxaa qasab ku ah kulanka Manchester Derby inay wax shaxaadaan si ay ugu dagaalamaan top four. Ciyaarta Villa ee badiyeen, saaxiibayaal, waaba iska baashaareen, sababta mar dambaa lagu adkeeyey ma ahane. Marka hore Ollie Watkins laba jeer shabaqa gaaray, halftime hore 2-0 lagu nastay, laakiin Luton Town iyo garoonkooda yar ee 11,000 qaada taageerayaasha inta kaceen ayaa Tahith Chong iyo Clinton Morrison ciyaarta waxay ka dhigeen 2-2. Waa yaabeen kooxdii Unai Emery, waa lagu soo laabtay, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu fakaday Lucas Digne oo daqiiqadii 89aad shabaqa gaaray kubada caawinteeda lahaa Diaby. Sidaas ayay Aston Villa 3-2 ugu badiyeen. Ciyaarta markay soo idlaad kadib, Unai Emery warbaahinta la hadlay, wuxuu dhahay 100% inaan ku dhamaystirnay kaalinta afraad lama hubo, laakiin wuxuu dadaalka ayaan sii wadi doonaa. Halfka hore wuxuu dhahay Emery kooxeeda aaday u fiicneed, si fiican aan u ciyaarnay, laakiin wuxuu dhahay second halfka the mentality xoogaa waa isdhiganay. Haddii, wuxuu dhahay, gool saddexaad aan dhalan lahayn xilli hore, kooxda Luton way jabay, laakiin wuxuu dhahay 2 gooli 0 ciyaarta 2-1 laga dhigay. Waan dareemo inay soo laaban karaan kooxda kubadda cagta Luton. Ugu dambeyntiina way soo laabteen, balse wuxuu leeyahay spiritka uu sameeyey Moussa Diaby, orodka iyo crosska uu keenay iyo dabcan madax uu ku dhuftay, wuxuu dhahay Lucas Digne waxayd fantastic. Goolkan wuxuu dhahay waa gool special. Tottenham wuxuu dhahay way guuleysteen, culeysna soo saareen. Wuxuu dhahay sidoo kale Man United kunley gacanta ku haystaan, Newcastle bandhigooda wuu fiican yahay. Saa darteed wuxuu dhahay damaanad qaad uma haysana 100% inaan ku dhameysan karna afarta sare. Waxaan u baahan nuulay inaan toddobaad kasta bandhigeena joogtayna si aan top four ugu dhamaysano. Marka Emery iyo kooxdiisa sidaas ayay ku badiyeen. Commentigiina ka dhiibta. Ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino. Ciyaarta kadib ayuu hadlay kadib markii kooxdiisa 2-2 ee la gashay kooxda Brentford. BBC Match of the Day la hadlay, wuxuu dhahay qaab fiican aan u ciyaarno, wanaagsan oo wanaagsan u dhahay. Halfka hore kubaddan controlnay, fursadaan abuurnay, gool shabaqan lama gaarin, laakiin second halfka dambe wuxuu dhahay xitaa si fiican aan ku bilaabna, balse waxaan bilownay kubada inaan lumino. Saa darteed wuxuu dhahay shabaqeena la gaaray, isku dhexyaacaan galnay, ciyaartan ugu adkaatay. Haddana wuxuu dhahay mar kale chance helnay, waa iska khasaarinay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay annagaa fakano, ciyaarta barbardhac 2-2 ayay kusoo idlaatay. Marka wuxuu leeyahay Pochettino waxaan u baahanay oo keliya focuskeena 90 minute haddaan ka dhignu leeyahay, I think waa guuleysan karnaa. Always wuxuu leeyahay mar halfka horaan fiicannahay, mar second half fiicannahay, mar ciyaarta certain period go-aanan fiicannahay. Wuxuu leeyahay marka fiicnaanteena haddaan ka wada dhigno 90 minute, waxaan qabaa le wiilashan wax fiican inay samayn karaan. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, macalinkan wuu afeeftay, wuxuu dhahayay 3 kulan iyo 6 maalmood aad u adagta uu leeyahay, saasitaana bedelo badanna aa sameyn karin, options ugu yaryihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka wiilashayda waa dadaaleen, waana ku nasiib daran le dabcan saddex dhibcood inaan qaadan waanay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Brentford second halfka dambe Thomas Frank kooxdiisa soo abaabulay, kubad adagana la ciyaareen, waxay diideen kubadda inay lumiyaan, character adag la imaadeen, laba goole shabaqa gaarsiiyeen. Saa darteed wuxuu dhahay disappointed aan dareemayaa sida wuxuu dhahay ee ciyaartooyda Thomas Frank ciyaartooydiis u garab istaageen, wiilasheeda second halfka dambe aysan ii garab istaagin. Laakiin overall wuxuu le we deserve 3 points oo dhahay Pochettino. Taye Chelsea taageerayaashiina ka jawaab haddaa muuqaalkan daawanaysa ama dhegeysanaysid. Sheekada wuxuu baja kusoo gabagabeeyey sida guud dhibcaha u qalanay haddii aan ka faa'iidaysanay fursadaha aan helnay oo aan shabaq ku hubsanayn, ayuu leeyahay macalinkan ee Argentineska ah. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleeta Eddie Howe, kooxda Newcastle hogaamiyey kooxdii 3 gool 0 waxay kaga badiyeen naadiga Wolves. Ciyaarta kadib oo asagan hadla wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay guusha aan gaarnay, tough game, kulan adagan Wolves la ciyaarna. Wuxuu dhahay wax saaran maaha Wolves oo kamid ah kooxaha u dhig inala ciyaarta ka badisay. Wuxuu dhahay it's not easy. Waxaan rajeynaya le formka hadda aan helin inaad joogtan Eddie Howe, si wuxuu leeyahay seasonka markuu soo idlaada aan u joogno position aan Europe ku aadi karno. Sidoo kale Eddie Howe wuxuu ammaanay wiilka lagu magacaabo Tino Livramento. Wuxuu dhahay waa incredible athletic, orodka uu leeyahay, caafimaadka uu hayo, bandhiga uu sameynayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan ka rabnaa toddobaad kasta bandhiga inuu joogteeyo. Dhinaca kale dhaawaca Kieran Trippier soo gaar uu ka hadlay, wuxuu dhahay waxaan u maleynayaa jug ayaa soo gaartay dhanka qoobka inuu xanuunka dareemayo. Dan wuxuu dhahay scan la saari doona, waa arki doonaa ka dhawaad, let's wait and see, uu dhahay xaaladda sida ay noqon doonto. Dhinaca kale ciyaari waxaan soo qaadan karnaa Ange Postecoglou waa Spurs hogaamiyey kooxdii 3 gool iyo 1 ay ku badisay. Sky Sport uu la hadlay ciyaarta kadib, asigana wuxuu dhahay hogaamiyaasheeni kooxda, wuxuu dhahay si waxay u ciyaareen brilliant. Wuxuu dhahay James Maddison oo kale, Cristian Romero iyo Heung-min Son, wuxuu dhahay waxay muujiyeen sida ay kooxda hogaamiyaal ugu yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay taageerayaashan waxay outstanding, sababta ee Spurs waxay kasoo laabteen gool 3-1 ku badiyeen oo Timo Werner iyo Romero iyo Son ay shabaqa gaareen. Saa darteed wuxuu leeyahay ciyaartan waa ciyaar hogaamiyaasha kooxda ee bandhig fiican sameeyeen, annagana guul aan gaarnay.
Taageerayaashan inay garab istaageen. Ange Postecoglou kooxdeeda wuxuu waxaan ku kalsoonahay in dabcan seasonka markuu soo ilaado afarta sare ku dhameysan karto. "Let's keep fighting," aan wuxuu leeyahay, dagaalka aan wadno waan arki doonaa halka aan istaagno. Saa darteed wuxuu waxaa noo muuqda keliya kooxda naga sareys inaan soo qabano. Toddobaad kastana waxaan u baahanay, uu leeyahay, bandhigeena inaan joogteyno. Marka waxaan diirad saarana kulankii Liverpool 1-0 kaga baday Nottingham Forest xilligii dhimashada, weliba daqiiqadii 98 guusha uu siiyey Darwin Núñez. Waxaa ka hadlay refereegii hore ee Premier League, Mark Clattenburg. Asagoo BBC Radio 5 la hadlayay wuxuu dhahay: "Horta ma sharcigan raaceynaa mise wax kale?" PGMOL-ka wuxuu dhahay guddoonka sharciga Premier League wax u yaala waxay tahay haddii, wuxuu dhahay, ciyaaryahan madax uu dhaawac ka gaaray, concussion looga shakiyo, garsoorka xaalad kasta ciyaarta mareyso wuu joojinayaa haddiiba uu dareemin ciyaaryahan jug madax ka gaarta. Saa darteed wuxuu dhahay sekanadii ciyaarta ugu dambeeyay kubaddii ay weerargalka ku ahna kooxda Nottingham Forest waxaa loo hakiyey dabcan in ninkii ahaa jug madax ka gaartay Ibrahima Konaté. Markii la hakinayo kubaddaasna waxaa lugta ku haystay Nottingham Forest. Saa darteed Mark Clattenburg wuxuu leeyahay garsoorka ma il duufay mise ku talagala ka eed? Wuxuu dhahay xaaladaha noocaas oo kale markii la gala ciyaaryahan jug madax ka gaarto, kooxda kubadda haysata ayaa dabcan, wuxuu dhahay, markaas kubadda la hakinaya haddii dib loo bilaabayo la siyaa la ciyaarta soo bilaabay. Saa darteed wuxuu dhahay waxay ahayd kubaddaas inay Nottingham Forest soo bilaabato, laakiin wuxuu dhahay garsoorka Liverpool si xerada ganaxa Liverpool oo kubadda laga soo bilaabay, isla markiina waa lagu weerar galay, goola ka imaada. Marka low wuxuu dhahay sida sharciga ku qoran meesha laawi ku qoran iyo sida wax loo dabaqay isma laha. Marka wuxuu leeyahay Clattenburg goolkaas sax ma ahan, inkastoo hadda Liverpool ay u martay. Nottingham Forest waa sababta u qeyliyeen oo u dagaalamaan, xitaa milkiilooda shuluqa Gariiga gudaha garoonka uu soo galo dagaalamo laga yaabo in la ganaaxo. Kolley way buuqeen Forest, dacwoonay gudbiyeen, laakiin ilduufkaas waa martay kooxda Nottingham Forest sida ay ku martabo. Dhinaca kale Alex Mac Allister ciyaarta markay soo ilaad kadib asigana hadla, wuxuu dhahay waa ciyaar special day noo ahayd, inaan badino ma sahlan. Wuxuu dhahay it's not easy. Weliba wuxuu dhahay ciyaar dhib badan aan ciyaarnay. Wuxuu dhahay ciyaarta xilliga ugu dambeysa markaan kubadda qabtay oo aan lugta ku dhigay waan ogaa inaan wax sameyn karo. Sababta wuxuu dhahay markaan kubadda karoosay waxaan ogaa ciyaartoy muhiim ah inaan haysano madaxa ku fiican sida Darwin oo kale iyo Van Dijk. Kadibna wuxuu dhahay ciyaartana ma sahlan, aad iyo aad ugu faraxsan guusha aan gaarnay, saddexda dhibcood aan qaadanay. Then wuxuu leeyahay aan isku diyaarinay Khamiista Europa League kulankan horyaallo, waxaanu leeyahay hogaamiyaasha horyaalka, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahankan daal fara badan aan dareemayna. Wuxuu dhahay kan kulan nooga dhib badanbo nama soo marin. Dhinaca kale Virgil van Dijk oo asagana geesii garoonka ciyaarta loo doortay man of the matchkan wuxuu leeyahay tani waa ciyaar kaleeto, wuxuu dhahay kooxdeeda ee muujisay siday u tahay never die attitude, marnaba aysan isdhiibeynin. Van Dijk, saaxiibayaal, 96 baas uu sameeyey, 90 baas oo kamid wuu saxay, taasoo ay ka dhigantay 94% baaskiisa wuu saxsanaa. Kubadda wuxuu taabtay 103 jeer. Sidoo kale tan waxaa leeyahay final third baaska, kubadaha ugu dambeeya wuxuu sameeyey 19 baas sameeyey. Long ballska sideed jeer isku dayay, lix kamid uu saxay, hal block uu sameeyey, saddex clearance kooxdu ka fogeeyey, recovery laba jeer kubadda soo xogay, aerial duelka 100% si guuleys, kubadaha lisla booda laba labada saddex jeer la booda isiga qaata. Marka Van Dijk mar kale wuxuu sameeyey massive performance ee geesii garoonka loo doortay, laakiin wuxuu dhahay "This award for the boys" oo mar kale wiilasha ee si fiican noo caawiyeen. Dhinaca kale Jurgen Klopp asigana wuxuu dhahayay 12 maalmood ka hor haddaa ay dhihi lahaydeen Liverpool 11 cisho afar kulan gudaheeda ciyaaree ma badinaysaa afartaas kulanba, no chance oo jira male. Saa darteed wuxuu dhahay waa mid ka mid ah toddobaadadii noogu mashquulka badnaay iyo guushii noogu qaalisnay. Sababta wuxuu dhahay 11 ciyaarood, wuxuu dhahay 11 maalmood, 11 days iyo four games, wuxuu dhahay afarta kulanba aan badani, incredible waa ka dhawaajiyey. Sidoo kale tana saaxiibayaal Liverpool waa markii ugu horreysay ay ku badiyaan garoonka City Ground kulan ka tirsan horyaalka tan iyo sanadii 1984. Marka Klopp wuxuu leeyahay serious ciyaartan mid nooga dhib badan ma aysan soo marin, guul qaalin waa gaarnay, let's move on aan ka socono, aan isku diyaarino kulamada xigay iyo maxaa noo qabsoomi kara, ayuu leeyahay macalinkan Jarmalka. Marka commentigeena ka dhiibta waxyaabihii dhaco aan soo khulaasanayna. Dhinaca kale saaxiibayaal waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma waa high flying Serie A Talyaani kulankii ugu dambeeyay naadiga Monza 4-1 kaga badiyaan. Mar kale Lukaku iyo Dybala shabaqa ayay gaareen. Macalinka lagu magacaabo Daniel De Rossi sidoo kooxdan Roma u qabtan waaba incredible, dhibcaha ugu badan aruursan, waa the most in form, Inter kaliya ka fiican leeyahay hadday noqoto kulanka ay ciyaaraan Europa League iyo horyaalka. Marka naadiga Roma marka waa high flying. Daniel De Rossi wuxuu leeyahay aan guulahan joogteeno. Monza oo kamid ah kooxaha ugu dhibka badan afar gool ku dhufteen, ayadoo Dybala xitaa goolkii 30aad kooxda Roma u dhashay inta uu joogo. Sidoo kale Lukakuna asigana ee shabaqa ayuu gaaray. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada qeybka ee laba ciyaartooy Serie A Talyaani ku sugan. Waxay u badantay xagaagan Inay Italian Serie A-da ka hayaami doonaan, sida journalista canke Matteo Moretto uu daabacayo. Ciyaartooydan Ingiriiska iyo Jarmalka laga doonayaa. Kan ugu horeeya waa Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara. Waxaa leeyahay dabcan markii la eego naadiga Inter Milan, waxaa baadigoob xoogan ugu jirto leeyahay dabcan kooxda Arsenal. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Victor Osimhen oo asigana u ciyaara markii la eego kooxda kubadda cagta ee Napoli, Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirto. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara kooxda Milan, Rafael Leao, asigana waxaa qalqaalo xoogan iraade Theo Hernandez iraade, waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kale waxaa jiraan laba ciyaartooy kaleeto il gaara lagu hayo, sida Rafael Leao kale, asigana Milan ka tirsano Paris ay dooneyso. Nicola Barella, Pep Guardiola taageero ee kooxda Man City rabto. Adiga waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan oo Serie A ka ciyaarta aad loo baadigooba, laakiin key players isha lagu hayn doono waa waxaa leeyahay Lautaro Martinez iyo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Magaalada Milan ma ka hayaabi doonaan xilli ay yihiin hogaamiyaasha labada kooxood ee Inter Milan iyo AC Milan? Akhyaar, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Mid kusoo commentigaada ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.